Wiilkii Dhagabacayr aan u bixiyey Maslax ee Cali Gaaf ou aruuriyey kunka iyo dhowrka boqol ahaa, caawa Kaaraan ay ku fadhiyaan. Weligeed adduunyada waktiga qof saacida, qofna waayahaa xiraa. Weligaa iyo Allaha, Xasanow, Shabeellada Hoose annagoo ka dagaalayna oo aad ciid ciidka ciidamaha Habargeer aan u dirayno, maasaad u diraayo, oo aan Shabeelow ka dagaalayno, oo aan ka dagaalayno Beledweyne iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dhulkan Xawaadle, waa annakoo Habargedira oo aan ka dagaalayno meesha la dhihi jiray Wara Dhuumale iyo meesha la leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay Barujeed, ayaad saadkii naga jaratay, macaawanadii naga jaratay, meel kasta naga bixisay. Ilaahay keligeed cuntoy keligaa celceli. Caawa Masagawaa oo tuulada Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeda ah waa lagu kala yaacay. Odageenna qeybka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud nabadoonkiisaayo Shabaabka ka yimidna waa tii dolaad madaxtooyada la geeyey. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisu taariikhda 60kii sanoo Soomaaliya ugu dambeysay lug ay iga jaraan maaha, aniga Habargeer lug ioma kabin. Hadday jabaan aanan dan ka lahayn, hadday guulaystaanna waa dhibkayga, maba qaranayaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaana ka carab la'aan no proxy war, maya proxy war. Dagaalka Naylka dadkayga ma gelayaan. Hiiraan iyo Galgaduud iyo xuduudda Etoobiya aan ka deganahay, ninkaasu waa Salaad Cali Jeelle, kaasina waa Cali Geedi. Ninkaa welcome Etoobiya lahana waa madaxaana furan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo madaxaana furan waa reer Xudur, waa reer Bakool. Cali Jeelle waa safiir, Cali Geedina waa la taliye. Adinku la dagaala, adinku la dagaala Etoobiya, adinku la dagaala Etoobiya. Annaka dagaal idin ma qabno. Dagaalaan galnay, waa dhimanay, waa baaba'nay. One day in la xusaa la diiday, bal kuwiina dilay ayaa waxaa la siiyey bilad sharaf. Sidaa awgeed Salaad Cali Jeelle caawa waa safiir, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiis. Qaxma horta waaye, qaxma horto. Haddaan dagaalkii UNOSOM galnay, buunay naga daba wateen. Walaalahay Abgaal waxayna lahaayeen: haw iya waaw kii soo heraaya waa hubsa, haw iya waaw kii soo heraaya waa hubsa. Ha minaad sidii tintii tarme ciddii timaadaba isku taag. Abgaalow, minaad sidii tintii tarme ciddii timaadaba isku taag. Dagaalkii dhagaha aan ku beelay, meelaan ugu leexda aan waayey. Amxaara Xamar markay timid, Cali Geedi wuxuu yihi 15 kilomitr hala burburiyo. Waan waan kastaan Etoobiya la galnay, warna daaya, warna dhaafa. Marag iyo markhaatiya ay leedahay cayr oo dhan oo guriga Culusow haddii ilay kure Dhaktar Culusow ku shiraya, waxaana soo weeraray Dhagax Tuur. Waxau ahaa nin Abgaala, Tawfiiqow ka soo gudbay guriga Culusow oo cayr ku shirayaan, bah iyo boqor xabad ku bilaabay, bag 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 bag. Gees kasta Amxaaraa naga taagnayd, ayakuna waa naxabadaynayeen. Waa shirbeen Abgaal, waxay dhaheen: janna ku jirta jaabka cayr, juq isku sii jabhayga siin. Jannaa ku jirta jaabka cayr, juq isku sii jabhayga siin. Waa meesha meesheedii. Waxaan leeyahay caaway: janna ku jirta jeeb Abgaal, juq isku sii jabhayga siin. Janna ku jihaad ku jira jeeb Abgaal, juq isku sii jabhayga siin. Waan kuu hiilinay, waan ku garab istaagnay, waan ku dhisnay, waana takoortay. Kuwiina dilay waa xayeysiisay. Qalbigaagaa xumaa, macaawanadii waa qaadatay, waxaad geysatay Masagawaa, waa takoortay Habargidir. Ciidankii dagaalay 2009-kii wuxuu timaan biilow hayaa lambaradiina wiilal Cali Gaafaad siisatay. Ha kaa dhiciyeen. Yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiraa nin yidhi.
Adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo xaaskaaga, adiga iyo xaaskaaga, uu yidhi. Ninkii ariga barwaaqada markuu joogo caanaha ninka ilmaha badan leh wax ka sii jiray, abaartana uu la shubi jiray. Barwaaqaa joogsan weysay, hilibkiina waa u diiday, caanana waa u diiday. Subaxii dambow ila yiri, ila shub, ila shub. Sooyaal cakaawow lagaad laba canlaynaysay, dowligoo cidlaayay ku badda caawa iyo maanta. Tolkay Habargidir, khaasatan xuduudda kuwa dega 500 kilomitir Balambal agte, Balambal ilaa iyo Qallaafe ka shishaan degaa anigoo Habargidir oo cayra oo cayr Habargidir oo dhan waa ila degtaa. Colaadaas dadkayga lagu kicinayo oo webiga Niilka u dhexaysa, Yukreyna ku khasaartay. Dagaal Maraykan iyo Ruush u dhexeeya iyo Naatan ku biiraya, Yukreyna ku khasaartay oo dhibaata ka gaartay oo dadkeeday qaxooti u yihiin, ay rabooradeedu dunsan yihiin. Dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya Masaariyaa ka dambeysay. Tigreega waxaa isticmaalayay Masaari oo warshadaha ugu badan ay ku taallay. Waxay tageen Suudaan. Suudaan oo dhisan ayay dhoolatus la sameeyeen, iyakoo joogay burburtay, waxna uma tarin. Alcarab jarab idaa shufta harab. Maalinkii Muqdisho laygu duqeynayey, taangiga 65-ka ee Etoobiyaanku wataan aan baangadaha ka jaraynay ee meel kasta aan madaxa badda uga dhufanaynay, hal xaboo aan ku gubno Masaariyo nama siin. Waddada Rafax ee aadda, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Falastiin waxay u xiran tahay Masaari. Islaamnimo ma taal. Gabay horaa jiray doraad, Allah u naxariistay, ee Gaariyo waddanka Finland yimid ayaan Facebook ku arkay. Marka wuxuu yidhi Gaariye dadka reer Finland asagoo la hadlayey, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi, waxuu soo qaatay murti hore oon la yaabi jiray: "Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowro magasataa dhaama." Boqorka Sacuudiga waxaa idinkaga roon boqoradda Finland, asuu inay Finland boqorad leedu muday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, isku kalar maahin, isku dhaqan maahin, isku hiil maahin. Ilgooyadeedu u socdaa ima difaacayo in la igu dul dagaalo oo aan u faruurnaado. Raxan weynta maanta bannaanka fadhisa waxaa madax u ah Sheekh Aadan Madoobe oo reer Xudura iyo madaxaadnu furnoo reer Waajida. Waa kuwaas boorarka wata, Etoobiya welcome ku haya. Welcomena ma dhahayo, go backna ma dhahayo, balse waxaan leeyahay dad iyo deegaan haddaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, haddii Abgaal ay xagga aadaan, xagga kale aan aadno. Hadday Abgaal xagga aadaan, dhankan kale aan aadno. Codka meeshay ku ridaan meesheeda kale aan ku ridno. Magaalada Muqdisho oo degmooyin ku lahaa wayga qaaday, ciidankaygii waa ruqseeyey. Ilaahay isagoo ku celiyay, man acana daalima sullida calayhi. Kun iyo dhowr boqol, 600 ka badan oo Wacayslaa oo la aruuriyey oo xaafadda Masagawaa la geeyey, degmada tuulada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, waa lagu kala tegay caawo. Eberka cayaar Muqdishoay baabuurtii la soo galeen. Yarkii maslax lalahaa oo korneylka la siiyo Dhagabacayr aan u bixiyaa la soo tegey, waa kala tageen. Dowladnimadii waa haystaan, dhaqaalihii waa haystaan, mucaawanadii waa haystaan, hal magaalana ma difaacanayan, waa ka tegayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, ma astaahilaan kuwa noocaasa inay dagaal kalena geliyaan. Walaalayaal, haddaan walaalanahay, Jenaraal Caydiid ayaa waxaa ugu yimid ina Macalin Nuur oo soo dabagalay isbartiibada. Mahanaan kaa soo dabagalay, ushiyaan kuu dhiibay. Marka Jenaraal Caydiid Kismaayo qabsaday, dagaal 3 maalmood socday ayaa Muqdisho ka dhacay. Abgaalana soo weeraray, dagaalay noo dirayaan, waana daba goosanayaan. Dagaalkii Jenaraal Caydiid xadka iyo xawaaraha oo uu Baar Dheere fariistay, Abgaal Kaaraan ay shirbaayeen. Marxuun meel ma maamule, Maxamed Faarax meel ku sheeg. Dhowr bil, 6 bilood, 5 bilood oo wuxuu ku nastay Baar Dheere, subax walba waa shirbaayeen. Marxuun meel ma maamule maxaa. Horta kuwaas nimanka Siyaad Barrihii Muqdisho u soo socday aan ka difaacnay, ayakoo weliba na colaadiyey oo 4 bilood iyo 20 casha dagaala nala galay oo dowladnimadii nagu dulmiyey oo macaawanadii iyo maalkii hubkii laga keenay Libiya, qorigii Cali Mahdi la dhihi jiray oo bombada lahaa haysta, wax kasta ayakoo haysta, Nimankii intana dulmiyey isha waan iska nidhi oo dagaalka Sacad uga socda Docol oo annaka Balanbal aan uga jirnay oo Saleebaan ay ugu jireen Cadaada agteeda, intaasoo dagaala annakoo ku jirna, nimankii haddana dowladnimada nagu weeraray oo Caydiid soo qabta yidhi, war naga taga markuu yidhi, Aasiyaad Bar warmaxan soo istaagay 24 casho kadib. Annaka Habargidir bisaa baxnay. Nin Xawaadlaa oo ciidan wata oo la yidhaahdo Faarax Gubadley, Gubadley, Ilaahay ha u naxariisto ninkaa ragga ahaa, nimankaas Xawaadlaana raacay. Markii la dhaafiyey xuduuddii uu Siyaad Barre la bixiyey oo Caydid uu Baar Dheere ku nastay, Abgaal waa shirbaayeen. Marxuun meel ma maamule, walaalayaal, aakhire boor layska jafi maayo. Haddaan Maraykan isqabadno way dilaa, haddaan Talyaani isqabadno way dilaa. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay. Galab galbaha ka mida waxaa nool caaway Ugaas Cali, waa nool yahay. Barofesoorkii Duduble inuu nool yahana ma ogi. Galab galbaha ka mida rag badan oo nool kalena waa joogaan. Afar baabuur oo CNN Internationala annakoo wadanna, Talyaani laga soo bixiyey Hurwaa, ex control Hurwaa laga soo bixiyey, ayaa wuxuu ballan qaaday inta istooxaariyey 24 saac kadib waa ku noqonayaa Maraykanka iyo si anunkuna masawiray ka daba wataan. Anigu waa la socdaa, baabuurteedaan wadanaa. Safaaradda Talyaaniga markaan tagnay dhankaas Cabdicasiis iyo meeleed dhanka Abgaalkay aheede, baabuurtanada calanka Soomaaliga, baabuurtanada calanka Soomaaliga ku dheganaa. Waa la yaqaanay baabuurtii Habargidir calanka caawa loo dagaalayo. Habeenkaas calan Habargidir oo ahaa oo wallaahi, wallaahi Abgaal ma rabin, Soomaaliyu ma rabin. Baabuurkanaga CNN International calankeeda meeshuu ku xiray kanaa ka sarreeyey, keligayaa ka sarreynay. Waxaa lagu yaqaanay baabuurta Habargidirta, astaanta lagu yaqaanay calankaanu ahaa. Markaan meesha tagnay waa baabuurtii istaagay, dheheen maano koobiya waaye, waa kuwii maano koobiyada ah, waa maqlaynaa. Talyaanigiyaan raacnay. Cirka Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, 5000 oo Abgaalaha daba socotay, waa ka daba alalaasayeen. Marka la maraayo Shaneema Puntland, Shaneema Puntland marka la maraayo ayaa haddii Ilaahay ku runaya Habargidirtii waxay shideen, haddii Ilaahay ku runaya nootaayada marka toornada la maraayo waxay shideen qiiq. Qiiqii markay shideen ow waxay leeyihiin habraha Abgaal iyo odayaalka Abgaal, yaa ma ku hunqaaciyo, yaa beriga ma lagu hunqaaciyo, yaa ku hunqaaci ay leeyihiin. Talyaaniga kula hadlayaan. Qori dheeraan wataayo M16 marba habaraan caloosha jug uga siiyaa, yaa xaa ahayd naa naga tag, balaayay kula tagtay. Waa badannahay, 20 qoryaan wadana annaka Habargidirta, afar baabuur. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, anoo maragaan usoo ahaa. Walaalayaal, waxa aan ogahay Habargidiray, haddaa ogaataan farisaad noqonaysaan, antafarisna waa noqonaysaan. Ma necbi Hawiye, Hiraab ma naceen, laakiin walaalaheen waxaan ku nacay nagu sameeyeen, waana takooreen, waana xaqireen, hadday proxy warna geli rabaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dowladnimada macaawine hadday ahayd, hadday canshuur ahayd, hadday dhul ahayd, hadday deegaan ahayd, wax walba waa iga takooray, meel kasta waa iga saaray. Wiilal yaryaroo Habargidira oo u kufkufayo u arkay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo nabsigii laga galay Xasanow habeen dhexdaasa oo aan dhoweyn ayaan idhi, Xasanow, haddaan ku dulminay Ilaahay baa naga kaa qabanaya, haddaadna dulmisayna Ilaahay baa ku qabanaya. Weydaarkan kuu dhignaad waris ku maashay, nabsigeennu waagii baryaba ha ku weeraro. Caawa waad haysaa, Masagawaa waa ka soo qaxday, caawa waad haysaa. Insha Allahu Habargidir kalena dagaal geli mayso. Fuyuuska dhagaha fududoo Habargidir ku jira waa cayr, dagaal ma gelayno. Dadkanagu uma diyaarsana, ilaa Fiintay degaan, ilaa Qallaafay degaan, Shuubay degaan, Lababaaray degaan, Ceelgaabay degaan, ilaa Etoobiya waxaan u galnaa halkaas. Iyo haddii ilay koreen Qallaafe, dadkanaga dhibaato uma rabno, ma doonayno inaan beenbeen u barakacno. Abgaal Muqdisho oo aan wax ka xoraysanay ayuu afkiisa u quuri leeyahay Habargidiraa degan, keligeeyaa lay canshuuraa, keligeeyaa wax layga qaadaa, dadkayga waa la dulmiyey. Wiilkii ugu geesisanaa dadka Habargidir ee Axmed Dhagajuun, wiilkiisii ayaa xabad lagu dhuftay. Oobigana waxaa loogu qoray waa laandheere ayaan laan ahayuu yidhi, laandheere ayaan le, laandheere ayaan le in laysku dilo ayaan maantay Muqdisho gaarnay. Waxaan rabaa inaan qof kastoo Habargidira mid su'aalo. Walaalayaal, anigoo Habargidira Johannesburg inaan laandheere ka noqdo, anigoo Habargidana aan Soomaaliya iyo Muqdisho inangumeed ku noqdo, wixii sababay waa daalimkaas cagafaha rogan ee ciyaalka Habargidirta ay xukumaan. Sidaa awgeed waa inaan ka fikirnaa danta Fiiri, midaan kaa rabaa: haddii Habargidir ay gobonimo qaadato, Abgaal gudnimay qaadan jireen. Haddii Abgaal uu xataa uu qaato wax dhanka Abgaal waxa uu qaato maaha mid kalaan qaadanaa. Hadduu Abgaal hal qaato, waxaan leeyahay eber isiiya. Haddii Abgaal yidhahdo Etoobiya cadowgeennaa, waa gacalkeenna. Haddii Abgaal yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Israa'iila cadowgeenna, waa gacalkeenna. Haddii Abgaal ou yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax meeshau jira maaha meesha kale. Sidaasay Abgaal madaxweyne ku helaan. Habargidirey, Abgaal waxay madaxweynaha ku helaan meesha aan jirna maaha meesheeda kale. Waxa Caligeedi saaka ku sharfan yahay, Cali Wajiis ku karaamaysan yahay, Cali Jeelle ku karaamaysan yahay, Jiinow ku karaamaysan yahay, Dhagaxtuur ku karaamaysan yahay, halyaay waaye nimanaa ka talinaya oo Cali Wajiis la fadhiyo, afar nimoo waxaa ka talinaya Harti Abgaala meeshuu ka leeyahay. Dhiiggaygaa baxayey, dhimashadeeday ku farxaan, markaan burburay farxaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, hal naag ayaa ka shaqaynaysay BBC, Amine Muuse Weheliyaa la yidhaah. Dididka iyo diifka ayadoo sayrinaysa ee Yuusuf Garaad ku dheganeed. Anigow idiidaa, waa iyorarayha, shaqadow ii diidaa. Weligaa miyaad aragtay naag Habargidiro nin Abgaala madax uya ku dhegan? Daarood iyo Isaaqay u soo raacday Yuusuf Garaadoo aad aragteen oo miskiina waa Aamine Muuse Weheliye. Hal qof oo Abgaala oo inaan ka hormaro ogol lama arko. Kubad cagay igu curyaamiyeen. Sidaa awgeed sax ma ahan, walaalayaal, inaan noqonno calaal saacad kasta dabka lagu shubto. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Etoobiya, dhiigga dadkanagu waa qaali, waa ilaashanaynaa. Walaalayaal, cadaawad iskuma ahin. Deegaankaas baa Ilaahayna dhigay. Webiga Niilka u dagaali mayno. Etoobiyay, aan kaa nabadgalo, ku colaadin maayahay colaadin, ku colaadin maayahay colaadin. Waxaan rabaa inaan u sheego Habargedir, khaasatan beesha Cayr, inaan u sheego: Isaaq lama dagaalayo, Majeerteen lama dagaalayo, Ogaadeen warkiisa daa, Raxan Weyn waa kuwaasaa Waajid jooga. Yaa la dagaalaya marka? Xawaadle waa kuwa u doodayoo leh meeshaanana keenayda anaa samaynaya. Aniga keliya maa la dagaalaya? Aniga keliya miyaa dabka loogu shubaa? Dhimashadeeda miyaa qandaraas kasta loo qaadanaa? Proxy warkaas ma yeelayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi warka aan sheegayo waa soo miiray. Wallaahi warka aan sheegayo waa iga qalbi, waa iga odoros. Weligay tolkay waxaan kala hadlaa waxaysan gaarin. Weligay tolkay waxaan kala hadlaa waxaysan u diyaarsanayn. Goortay soo gaaraanna waxba kama qaban karaan. Biciidow, inta korkaagu dhaqan yahay isdhowr. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidamadii Habargidir ee 2008 bishii toddobaad, bishii sagaalaad dagaalka ka bilaabay Dhulgurceel, ee mushaarka laga jaray, ee baabuurta lagu qaaday, ee la fogeeyey, inaan caawa ku idhaahdo: walaalayaal, waa idin dulmiyey, laakiin insha Allahu Xasan Sheekh Maxamuud dulmiga u idin dulmiyey asagay qabsatay, asagay ku dhacday, asagay caawa haysataa, asagaa caawa degmadii oo xoole ka hayay laga soo tegey. Marka waxaan rabaa inaad ila dhegaysataan. Kani waa Salaad Cali Jeelle. Waa dhagabeelnay, guryahanagu waa baaba'een, dadkanagu boqol boqolee u dhinteen, digaaggaa baaba'ayey. Waa marka koowaadoon arkay barambara xasuuqantay inta madaafiic ku dhacday derbiga guriga oo ay ku jiraan derbiyada guriga oo bulukeetiga oo duldeela, barambaradu saasay ugu jirtaa. Barambara la xasuuqay oo inta ku dhacay madfac kumanaan boqolaal kun saas dul saarantay, barambara baaba'day. Marka saas ay dhiigganagu u baxayo oo dadkanagu u baaba'san yihiin oo dhiigga iyo subag u socdo, Saada Cali Jeelle sidaasuu lahaa, sidaanuu lahaa: qaxmo horta waaye, qaxmo horta.
Waxay heeday war makaaraan xigtaa loo bixi doonaa oo dadkuma inta uu qaxi doonya mase inta uu qaxi doonyaao Galgaduudiyaa laga dhici doonaa. Ciidanka hirgeli lahayna waa keen. Haddii marka ciddaanu ay qaxdo, idinka u sabab annagu waa ka keenna meesii. Marka walaalahoonu waxaan rabnaa.
Waxa saas loogu sabcinayo oo saas loogu dabaaldegayo waa markii maydbariga aan ahay, qofna guriga Muqdisho ii joogin, dadkaygu buushashka ooteen, dalxiis waaye la yidhi, guryihii laga tegey, hantidii laga tegey, baabuurtaydii geerishyada ay yaalleen iyo meelahay yaalleen ay ku baaba'een.
Baaba'een xoolaheennii, qoryaheennii, marba gurisaan u geyn, marba xabad loola baxayay, la baabi'iyey. Wiil soondo ku jirto oo caloosha ka qalan aan marba gaari ku dhex qarinayno. Dadkanagu ay gaareen in haddii Ilaahay ku ron yahay inta la iskor saaro, Allahu akbar yeelam laga kor yidhaahdo. Wiil hoor leh oo Etoobiyaan oo uraya uu sidaa ii dilo, dhiig walaal ma lahan, yaysan dagaalna gelinin, dagaal barogsi woora yaysanna gelinin. Wallaahi waa tala waayeel, wallaahi waa tala waayeel. Taariikhda hadduu Cali Mahdi ahaa iyo hadduu Xasan yahay iyo hadduu kan yahay, waana takooreen, waana nala dirireen. Waan wanaajinay oon wanaajinay oon wanaajinay. Nafsigeennaa weeraraya, dembigeennaga geenaa weeraraya. Xukun ma astaahilaan, xil ma istaahilaan. Waxaan ogeysiinayaa walaalaha Habargidir, walaalaha Cayr, walaalaha Ree Ayaan leh, waxaan ogeysiinayaa safaaradda Nairobi ee Wacaysle ee Caliyare eryanaysa. Ilaahay baa og, haddaan Ree Ayaanle, haddii Ree Ayaanle gabadhooda guur leedahay, haddii safaaradda Wacaysle Caliyare wax u dhinto, waxaan babli ka codsanayaa in qof Ree Ayaanlaa oo nasaba inuusan jiri karin ee ay ka dhacdo dhegay far. Ogaada, dowladnimadii nagu dulminayaan, dalka dibaddiisay nagu dulminayaan. Shirqoolkii 10aad ayuu Caliyare ka baxsanayaa. Waa Caliyare, waa Caliyare. Caligeedi Caliyare Amxaare iima keenin. Meesha Caligeedi ka sharfan yahay, Cali Wajiis ka sharfan yahay, Ina Baarqab ka sharfan tahay, Cali Jeelle ka sharfan yahay, Caliyare waa dhiiggayga iyo dhacaankayga, waa dhiiggayga iyo dhacaankayga. Baabuurta Caliyare ee tiknikada ee taalla Gerejir waa yaqaanaan cidda u dhow, waa yaqaanaan cidda u dhow oo ay Caliyare u qaban karaan. Nin kasta oo naqanina waa inaan iska qaninaa oo iska dhicinaa. Dadkanaga dhiiggooda waa inaan qiimaynaa. Wixii Dable Caydiid lagu sameeyey iyo Cabdixakiin Dhagajuun ninkii dilay, in Nobel Peace Prize Xasan ou siiyo, ou sharfo. Dhiiggayga qofka kastoo idila inuu sharfo. Hal xaba haddaan ridin ou idilo, maxkamaddu keliga ay xukunto, garsoor iga ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmad yar oo gaaban. Habar Gidirta isoo wacaysa ee igu leh "Qoorqoor Jamaalow maad dhaliishid oo caysid?" Waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo: degmadii Saruur, degmadii anigu aan joogee Lafoole iyo degmadii Saleebaan, saddexdaas degmo, maxkamaddii gobolka Banaadir, deked iyo ayraboor, waxaan maaliyad joognay ilaa Shabeellada Hoose. Wixii sargaal noo joogay ma Qoorqoora mas-uul ka ahaa mise nimankan daamanka kuusan ee Damul Jadiid ee Habargidir ee Xasan Sheekh Maxamuud la jooga yaa mas-uul nooga ahaa? Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid intay u wen yihiin ouna u yar yahay Ilyaas miyaa mas-uul nooga ahaa mise Qoorqoor? Hadduu Qoorqoor xun yahay, kuwaanaa ka xun. Sidaa awgeed su-aal kalena aan warsanayaa Habargidirta ila: Qoorqoor ma dhalishid? Hal su-aal. Social mediaha gal, 50 qof oo rag iyo dumar oo Habargidira oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaalka ammaana oo Qoorqoor caayaya intay jiraanna, Qoorqoor ma dhaliilaayo. Waa kugu soo celina. Haddii Abgaal shirbo, 50kaas qofood oo Habargidirta oo social mediaha ku jirta waa soo qaadanayaan. Abgaalaa shirbay, meel laga taabtay ma aqaan. 50kaas qofood markay Xasan Sheekh ammaanaan, cayda ku xigto waa Qoorqoor. Qoorqoorna signalay u tahay middaa inuu ogaado Xasan kuwa ammaanaya adiga ku neceb waxay ka turjumayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed waxaan rabaa 10 qof oo Habargidira oo iliid leh oo aqoon-yahan leh oo la yaqaano, xildhibaanaa oo Galmudug u socda oo Xasan Sheekh iska difaacaya oon Qoorqoor gaar u caayeyn oo Galmudug toosinaya, haddii la helo isoo waca. Inta ka horeysa soo maaha degmadii Saleebaan, degmadii Saroor, degmadii Lafoole, waxaan Shabeellada Hoose ku lahayn ciidanka nagii Xamar la keenoo la kala diray, saraakiisha Shabeelle Hoose laga bixiyey, meel kastoo nala ka bixiyey, garsoorkoo nala ka ilaaliyo, dable ciidiyadoo la saxiixo, kuwa naga kaloo la dilo, dadkanaga ka Abgaal oo dadkanaga keliya xukuma, keligeenoo Bakaaraho la canshuuro, suuqbacadoo macaawanada la geeya, kuwii sababta u ahaa Qoorqoor kama fiicna, kama fiicna Qoorqoor. Sidaa awgeed Qoorqoor qof ka fiican markaad ii keentaan ayaan Qoorqoor dhalilaynaa. Habargedirta Abgaalka ammaanay, Qoorqoorna cayaysana. Intaasaan idhi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Masagawaa waa eber ka cayaar. Proxy warka Masaarida kuma jirno. Isaaq dagaalimaa ma jirtaan, dagaalimaa ogaadaan, dagaalimaa Raxweyn waa kuwa borarka sita. Aniga cayraha xuduudda degan, 500 kilomitro ballacaan deganahay, kuma jiro dagaalkaas. 150,000 oo aniga hooyaday aan wax ka aruurinay ayaan ceel laba baar uga qodaynaa. Dowladu nagama kaalmayso. New Police haddaan dagaalnana kaa iska dhicin jirnay, Hawiye iima soo gurmado. Walaalayaal, khiyaaliga iyo beenta aan iska dayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Etoobiya soo socotaa la yidhi 2006dii. Rag badanaan labaatameeyaha meel fadhinaa habeen kasta. Tan aan dhigo, jalfistaan tuuro, teestahan ku qabto, car ha soo gasho. Buulaha way soo dhaafta, Baydhab ha soo gaarto, car ha soo dhaafto, war ha soo gaarto Buur, ma soo imaan kartaa Afgooye, car Xamar ha soo gasho. Nimankii noocaas ahaa aniga bisaa dagaal ka galay. Dhowr iyo labaatankii kale nin walbaa kabihiisii, macwiistiisii, ilmihiisii ka carareen. Xasan Sheekh Maxamuud caawi kuwa u joogo isbuunbuuninaya, Ilaahay baan ku dhaartay, intaan waqdiga wareer ku dhicin gaashaan la wanaagsanaya, intaan waqdiga wareer ku dhicin gaashaan la wanaagsanaya. War walaalayaal, xisaab iyo xasuus. Weligay aniga Abgaal shisheeye haddaan la dagaalayo, dhabarka uu iga jebinayo ilaa Cabdullaahi Ciise ma u raacayo. Keligiisaa dowladdii cunay, ha iska difaaco. Xasan, adiga iyo Abgaal aada, aada, orda socda, aada, orda socda, aada. Masagawaa oo eber ka ciyaara. Caliyaro waa inaan ilaashanaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaal oo kale. Wallaahi wayga talo, oo bilaahi wayga talo, oo tallaahi wayga talo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.